Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum dhammaan, waad salaamay. Salaan kadib, waxaan doonaya halkan inaan kusoo gudbino videogeenii ahaa taxanihii weeklyga aan ugu talagalnay inaan weekly recap sameyno. Marka weekly recapku wuxuu ku qoseeyaa khaliya waa laba pair, labadii pair aan inta badan aynu eegi jirnay ahaa EU iyo GU, ama qofba sida u yaqaano GBP USD iyo Euro USD. Marka mar haddaynu ku horeyno EU, sidaynu ka warhaynaba, laba qaab baan u trade gareeyaa daily biaska. Marna waxaan isticmaalaa midnightka oo marna waxaan isticmaalaa daily candleska. Oo dee sida halkeeniba, sida cashiradeniiba ku cad, daily biaska qaab aan u eegana wuu jiraa. Haddaanu wax bias aanu siininna, waxaan go-aan khaliya ka qaataa waxa weeyaan waxaan la yidhaahdo midnight open. Marka wiigan imika aynu ku jirnay, laga soo bilaabo 15-kii ilaa 19-kii bishii January, sidaad arkayso, one day unbaa noo waafaqay daily biaskeeni. Maalintaana waxay ahayd maalintii Khamiista ahayd. Marka maalinta Khamiista ah wuxuu noo sheegaya waxa weeyaan waa maalin buy ah. Marka maalinta Khamiista biaskeeni already anigan kaga hadlay groupkii, waa aniga soo dhigay maalinimadii Khamiista ahayd. Waxaan soo dhigay this picture, sawirkana sheegayay meesha aan ka doonayo buy iyo qaabkaan u doonayo buy. Inta aanay furmin 9-kii meelahaaba ahayd markaan soo dhigay, 11-kiina waxay ahayd waqtigii aan trade garaynayn. Marka laba trade baan galay hadduu Alla kugu simo. Kani wuxuu ahaa kii koowaad ee shiftingka sameeyey. Kana waxaan ku dul sameeyey stacking wax la yidhahda, laba stacking baan ka dhigay. Marka sidaad arkayso, kani wuxuu noqday loss, oo kii labaad ayaa dee tradekii labaadaan galay baa wuxuu dhaqaaqay 1 to 4. Marka processkii qaabkaan u fikirayay iyo waxay ahayd iyo halkaan ka eegayay iyo meeshaan ka khaldamayba waxaan doonayay inaan isla eegno hadduu Alla idmo. Labadaa biasna waan isdhex gelin doonaa iminka wixii ka dambeeya. Marna waxa weeyaan waa maalin aan bias sii haysto, oo sida maalinta Khamiista oo kale aan leeyahay buy baan ka sugayaa. Maalinna waxa weeyaan waxa xukumaya waxa weeyaan midnight openkii. Marka aynu ku horeyno Isniintii, maadaama aynan jirin kow, laba, saddex, afar, shantii cisho, 3 cisho bias maanan haysan, maalin baan haystay. Si aad ka war haysaanaad ila ogtiina, aniga inta badan Jimcaha ma trade gareeyo, yaanan odhan inta badan Jimcayaasha ma trade gareeyo. Marka hadduu Alla kugu simo, aynu tagno Isniintii oo 15-ka bisha ahayd. Waad og tahay waxaan sameeyo entryada markaan qaadanayo waxa weeyaan markaan buy gelayo waxaa qasab ah inuu midnightka ka hooseeyo, markaan sell gelayna waxaa qasab ah inuu midnightka ka sareeyo. Marka midnightkeenu waa kee? Waa candlekee? Waa this candle kaa yar ayuu noqonayaa hadduu Alla ku simay, madow, xagga saru ka furmay, xagga hoosu ka xidhmay. Marka that's a midnight open. Midnight openku waxaad u eegeysaa candleka saacadda midnight, saacadda London markuu furmayo ama 11-ka, hadduu linekan dul taagan yahay candleka koowaad, maalintaa wax trade ma geliyo. Okay, sidaad arkaysaan maalintani wax trade waa available. Maxaa dhacday? Waxaad eegeysaa marka la furmay xaggee suuqa la joogay. This is the range lagu jiray. Marka waxaa noqday shift, waxa ahayd this fair value gap in la yimaado. Haddana maxaa dhacday? In this area ayaa waxaa ka dhacay haddana shifting exactly ah, oo sidaad arkaysaan highgaa markii la qaaday, lowgan baa la qaaday. So labadan trade markaad aragto inay opposite isku yihiin, mar walba waxaad isticmaalaysaa recentka ka ugu dambe, ka imika waxaad isticmaalaysaa ka ugu dambeeya. Shiftingku halkuu ka dhacay? Xagga saru ka dhacay, oo sidaad arkaysaa highga xagga saraa lagu qaaday, shiftingkan wuxuu ka dhacay xagga hoose. Sidaad arkaysaa, this is the first fair value gap meesha available ahaa waad gashay, oo systemkaagii kuu sheegayay 5, 10 baad iska isticmaalaysaa. Inta badan waxaa dhacda qofku qaabkuu tradeka u manage garaynayo dadku waa lagu kala duwan yahay. Inaad u fiirsatay iyo in kala garan maayo. Akademiyada inta badan dadka waxaa lagu baraa waxa la yidhaahdo systemka, laguma baro inta badan money managementka, psychologyga. Waxa lagu baraa waxa weeyaan systemka saad fursad uga raadin lahayd. Qofku isaga ayay ku xidhan tahay intuu risk garaynayo, intuu target garaynayo, intuu kanaynayo. Marka maadaama 1 to 2 at the simplest thing uu yahay, mararka qaar in badan baan target gareeya, 1 to 4 baan target gareeya, 1 to 5 ayaan target gareeya. Laakiinse sidan oo kale 1 to 2 waxaad odhanaysaa tradekii koobaad 1 to 2 wuxuu noqday waa win. Isniinta waan kasoo gudubnay, Salaasadan tegi doonaa hadduu Alla idmo.
Kani waxa weeyaan waa midnightkii. Mar walba midnight openkaaga waa inaad iska calaamadsataa. Midnight openka waxaa kuu raacaya aanan inta badan aanan ku darin. Markaan trade garaynayo waxaan sii calaamadsadaa daily highs, micnaha de shalay highgiisii iyo lowgiisii, si aan idea uga helo. Sidaa arkaysaan, maalintan maan trade gareeyeen, candlekii koowaad ayaa wuxuu ka dul furmay midnightka. Automatically maan trade gareeyeen, waan iskaga tegi lahaa. Kadib waxaad aragtay Arbacadii candlekan waa bullish, xagga hoosuu ka furmay. Marka waxaa eegaysaa isagana exactly candlekii koowaad uu dul taagan yahay, wax trade maan galeen. Sometimes waxaa jirta dadka qaarkood ay ku oranayaan sell baan ka raadiyey, sell baan ka helay, oo this is the high la qaaday, lowgii la qaadayna waa kan. Hadduu systemkaaga kuu sheegayo this is low baad oran karaysaa, kani low baad oran karaysaa, kanina waa low. Marka markaad aragto laba swing high, ka ugu hooseeyaa la isticmaalaa, ka ugu hooseeyo ayaa la isticmaalaa. Marka this is the halkan ka doonayay shiftingka. Already Salaasadii maan trade garayn, Arbacadii maan trade garayn. Aniga maalinta keliyaan trade gareeyaan ardayda la wadaagay Jimcihii, Khamiistii buu ahaa. Marka Khamiistii aynu tagno. Khamiistii markaaynu tagnay, Khamiistii maxaan sugayey? Buy. Oo sidaan markii horeba ku caddeeyey, buy baan sugayey. Hadduu Alla ku idmo, buy baan sugayey. Halkeed buy ka sugaysay? Su-aasha meesha taalo waa kaa. Markaad buy sugayso waxa weeyaan waa inaad leedahay meelo liquidity la qaado kadib aad doonaysa inaad ka gasho buy. Liquidity aan doonayey in la qaado wuxuu ahaa this Asia low. Saad arkaysaba, wuxuu ahaa this Asia low in la qaado. Lama qaadin, oo waxa dhacday iyadoon la qaadin ayuu shiftigii sameeyey, oo laba low baa jiray. Hadduu Alla ku idmo, okay, waa kan lowga Asia, waa ka. Waayo kani wuxuu sheegayaa inuu furmay 18-kii oo ah 6dii New York. Marka Asiana wuxuu furmaa 5ta New York ayuu furmaa. Marka 5tii New York kan buu ahaa Asia lowgii aan doonay in la qaado, kaabuu ahaa. Iyadoon la qaadin ayaa shiftingkii dhacay. Sidaad arkaysaba, markii iyadoo aan la qaadin shiftigii dhacay. Asia low, my Asia low weeyaan kani. Asia low iyadoon la qaadin ayuu shiftigii dhacay. Iyadoo aan la qaadin ayuu shiftigii dhacay. Waa sababta kaliftay inaan kan ka galo. Waa sidaad ka war haysaan, meesha uu ka socon doono entryga, meeshuu noqon doono cidna ma oga. Marka fursaddu mar walba hadday ku siiso waa inaad iska qaadataa. Waxaa dhacday kani inuu SL noqday. Kii labaad aan galay ayaa kan ahaa. Sababtaan u galayna wax kale maaha. Sidaad arkayso, swing highgii la qaaday waa this one. Waayo cashiradii aan soo dhigay ahaa swing high iyo swing low inuu ardayda yaro fahmeen baan jecelahay. Sababtan entryga u qaatay wuxuu ahaa waxaan arkay this swing high in la qaaday, lagu qaaday momentum. Marka entrygaygu wuxuu ahaa this one, lowgaasuu ahaa. Waa la tap gareeyey. 5 pipkii stop losska ahaa bilaa hadal, 5 pip stop loss wuxuu ahaa kana, hadduu Alla ku ron yahay, 25 buu ahaa, laakiin 1 to 4 baan ku xidhay. Sababtaan ugu xidhayna anaa idiin sheegi doona hadduu Alla idmo. Targetkaygu wuxuu ahaa aan doonayay those highs in la qaado. Asia high ayuu ahaa targetkaygu. Laakiinse meeshan inaad arkaysa in kala garan maayo, waxaa ku jira bahalkii ahaa institutional level. Marka institutional levelkii lama gaadhin, institution levelkii lama gaadhin. Marka meesha waxaa ku jiray that high. Aniga this high marka la qaaday 85% ba one close garay, oo wuxuu ku dhacay 1 to 4 wax ku dhow ayuu ku dhacay. Wuxuu ku dhacay 1.38 ayuu trade-ka igaga saaray. Marka this week waxaan oran karayaa the only trade S plus setupkaygu raacay waa this one. Kana midna khasaaro ahaa, midna take profit buu ahaa. Iminka halkaa cashir maxaa kaaga soo baxaya? Waxa cashir kaaga soo baxaya waxaa weeyaan entryada waa lagu kala duwan yahay. Adigoo biaskaagu saxsan yahay ayaa mararka qaar waxaa dhici karaysa meesha aad ka gelayso inuu khaldan yahay. Shiftingkii halkan ka dhacay umaan eegin wax swing low wax la qaaday, liquidity wanaagsan oo la qaaday may jirin, nafsadda ugumaan sheekeen. Laakiin liquidityga ahayd saxda ahayd in la qaaday inaan sugo wuxuu ahaa this low. This low in la qaado ayay ahayd inaan markaa shiftingka ka raadiyo.
Marka waxaan odhan karayaa this trade waan ku yara degdegay. Marka at the end of it, tradekii aan galay ee winka ku dhacay this one buu ahaa. Aynu tagno GU. Sababta keentay inaan EU focuska saaro isagoo isla sidaa GU-gu uu sameeyey maxay tahay? Aynu tagno GU 5 minutekii. Waxaan Khamiistii arkayay baan doonaya inaan idinla yara wadaago. Khamiistii markaan halkaa aan joogay, haddii ay tahay Arbacadii weyn, kan waa Khamiistii, okay. Arbacadii midnightkii waxaad tagtaa midnight openkii waa kee? Waa this candle, waa kan xagga sare u ka furmay. Sidaad arkayso, labadooda ka lowga u dhow, lowga Asia u dhow wuxuu ahaa GU, EU. That's why baan GU u lahaa wax fursadoo buy ah kasoo dhow dhow ma arkinin. Wax kale oo aan uga joogsaday may jirin. Marka waxaan odhan lahaa this week, in my opinion, win buu ahaa, oo waxaan galay oo khaliya waa one trade, two trades of the same day ah. Midna SL buu ahaa, midna wuxuu ahaa win, oo waxaan galay waxa weeyaan waa 3R 3R. So marka riskigaaga waad garan karaysaa qofku inay lagu kala duwan yahay riskiyada. Maadaama maanta cashirkan waxaan doonaya inaan yaro dhex raaciyo risk managementka. Qofku qaabkuu risk management u sameynayo waa qaab caynkeeya. Risk management waa lagu kala duwan yahay. Dadku waxay kala baxaan saddex qaybood: waa beginner, waa intermediate iyo waxa weeyaan waa advanced. Qofku markuu beginner yahay, ani waxaan kula talin lahaa inaanu 0.25 ka badan every trade aanu riski garayn. Wax kale saa uma lihi, 0.5% markaad riski garaynayso waxaad noqonaysaa qof aanan ka baqin khasaaraha. Khasaaraha qof aanu mushkilad saarin oo aanu kaga dhigin wax culus ayaad noqonaysaa. Aniga caadiyan 0.5 baan riski gareeya. Caadiyan every trade aan gelayo 0.5 kama badiyo. 0.5 haddaan ka badiyo waa dawaqaad, waayo maadaama aan inta ugu badan aan trade gareeyo every day twice, oo waxaa dhici karaysa imika entrygii aan qaatay EU ee ahaa Jimcihii inuu loss iga noqdo, kadib aan dee sidii isla saacaddii dhexdeeda aan helo shifting ii sheegaya biaskii aan doonayay, waan la gelayaa kaana, waan la gelayaa kaana. Marka waxaad kula talin lahaa 0.5 iyo 0.25 riskigiina marnaba ha ka badinina. Intaasi waa iga talo. Maxay tahay sababtu ardaydu ay u fail gareeyaan backtestingka? Backtesting waa waxyaabaha ugu muhiimsan marka forexka la joogo qofku inuu awoodda saaro. Haddaad maqasho backtesting, waa wax la isku dhaafay, wax kale maaha, waa practice. Waxaad practice garaynaysaa systemkanaad isticmaasho qaabka u shaqeeyo. Aniga maalin alla keeno, maalin alla keeno hadda waxaan tagaa 1 minuteska iyo 5 minuteska. Inta badan waxaan trade gareeyaa waa 1 minute, 5 minute. 5 minute wuxuu ii sheegayaa meelaha aan doonayo in la liquidityga la qaado ee inaan eega ay tahay inaan buy ka raadiyo. 5 minute, 1 minutekana waa entrygeyga. Maxaan intaa raaciyaa hadduu Alla idmo? Okay, waxaan kaloo doonayay inaan ardayda la wadaago iminka wixii ka dambeeya. Sidaad ka war haysaanba, waxaan doonaya every week sidan oo kale inaan video usoo geliyo aan kaga hadlayo daily biaskii iyo wixii weekan soo dhaafay iyo fursadihii aad qaadan kar leed. Iminka EU systemadan isticmaalana waa laba system. Okay, intaana aan kale anigoo silver bulletka isticmaalayo ayaan laba system sii isticmaalaa. Labada system aan isticmaalo wax kale maaha. Mid waxa weeyaan, hadduu Alla kuu roon yahay, mid waxa weeyaan kii ahaa daily biaskayga inaan sii haysto, oo waxa weeyaan system one waxa weeyaan biaskayga. Biaskan laba qaabad u eegaa. Biaska ayaan laba nooc u eegaa. Ka koowaad waxa weeyaan, ka koowaad waxaan isticmaalaa, hadduu Alla kuu roon yahay, daily biaskii aan YouTube-ka aan soo geliyay freega ah. Daily bias waa inaan marka hore haystaa. Daily bias ma haysta, soo maha? Waxaan isticmaalayaa haddana midnightka, midnight, oo waxaan leeyahay hadduu midnightka ka sareeyana waa buy, waa sell. Hadduu midnightka ka hooseeyana waxa weeyaan waa midnightkii baan khalday. Hadduu midnightka, waxaan leeyahay midnightku hadduu marna ka sareeyo, midnightka hadduu ka sareeyo sell baan ka raadinaya, hadduu ka hooseeyo waa buy. Laakiin de ka ugu wanaagsan aan trade gareey waxa weeyaan sidii aan EU-ga idinku tusayba, markay labadani iswaafaqaan.
Oo daily bias aan haysto oo ay tahay buy, daily bias buy ah, oo ay noqoto midnight-kana, waa inuu saacadeeni midnight-kana ka hooseeya, below uu noqdo, below midnight. Waad fahantay sooma? Marka that's how systemska aan u isticmaalo. Haddaad aragto maalin aan soo fadhiisto, waa maalinaan a set up ka raadinaya. Markay labadan iswaafaqaan waa a set up. Inta badan way iswaafaqaan. Mar haddaad daily bias haysato, kani waxaa qasab ah inuu waafaqo. Kan keligii markuu joogo waa b set up. Aniga in my book this is b set up. Waa sababtan the whole week aan groupka usoo dhex dhigay this set up on, si aan ardayda ugu sheego inaana waqti walba aan ahayn maalin la trade gareeyo. Mushkiladan haysatana waxa weeyaan maalin walba waxaanu doonaynaa inaan trade helno, taasina caqligal maaha. Systemkaagu waa inuu system yahay ku xakameyn karaya, ku ilaalin karaya, ku oran karaya, "War maanta chance ma jire, ka joog." Every day is not trading day. Mar walba inaad trade hesho maaha, waa khaldami karaysaa. Khaladkaagu dee datada aad haysataa kuu sheegaya inaad khaldamayso, laakiin de in the long run wuxuu kuu sheegaya waxa weyn inaad win garaynayso. Iminka labadii trade aan galayba, midna wuxuu ahaa 1R aan khasaaray, midna wuxuu ahaa 4R aan gain gareeyay. Halkaasaad ku arki karaysaan differenceka u dhexeeya. Waxaa intaa jira entryada, entries baa jira. Marka video waxaa jira entry ka hadlaya entryada qaabkaan u galo, waa number koowaad, iyo halka sidaan u galo. Entry baa jiri jira, entry typeska ayaa jira. Video yaraan soo wado mar dhow entry typeska aan kaga hadlayo, si aan ardayda u sheego entry typeska aniga aan prefer gareeya inta badan. Waxaan rajeynayaa inaad intaa videoga aad ku yara bogateen. Dhammaan waad isalaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hana iloobina inaad videogan subscribe garaysaan, like saartaan, commentkan aad ka bixisaan wixii su-aal aad qabtaan. Aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.